Ilaah baa mahadle. Horta waa la is test garaynaya, waa la is imtixaanaya. Adduunka dhan imtixaan baa ka socda, Soomaalida imtixaan baa ku socda.
Soo dhawaada khiyaarey. Weli waxaa ka soconaya dalka Maraykanka magaalooyinka waaweyn dibadbaxyo aad u ballaadhan oo looga soo horjeedo Donald Trump iyo gebi ahaanba ciidanka booliis federaalka dalka Maraykanka oo howlgallo waaweyn ka wada gobolka Minnesota, laguna qaqabanayo dadka ka soo jeeda inta badan qaaradda Africa, gaar ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya, ama dadka loo yaqaano derbi kaboodka, dhalinyarada sanadadii ugu dambeeyey derbiga ka boodayay iyo dadka Maraykan siyaabo kala duwan sharciyada uga waayay ayaa si weyn loo beegsanaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ee dadku ay aadka ula ildaran yihiin gobolka Minnesota in ay boolisku ay taagan yihiin, ama booliska dee adduunka waxaa ka jira boolisku waa noocyo kala duwan yahay, oo dee boolis waxaa jira booliska caadiga howlgallada loogu talagalay shaqooyinka gaarkaa qabta, iyo boolis waddooyinka taagan sida boolis taraafikada. Adduunka taraafik wax baadhaa taqaanay oo sharciyada iyo ilaaliya ee dee wixii accidentiga iyo waxyaabahaasi ka hortaga. Laakiin hadda gobolkan waxaa ka soconaya waa beegsi caadi ah. Tusaale ahaan, booliskan federaalka ee lasoo diray ee gobolkan howlgallada ama operationka xooggan ka wada, sida taraafikadii ayay istaagayaan roundaboutka iyo kala wareegga waddooyinka waaweyn oo gaadiidka ayay fiirinayaan. Tusaale ahaan, waddaday istaagayaan, way ku fiirinayaan. Haddaad qof Afrikaana tahay, welibana aad colorka leedahay Soomaalida iyo Itoobiyaanka aad leedahay, waa lagula hadlayaa. Saddex bay kaa baadhayaan ciidanka boolis federaalka Etoobiya, aan dhaho boolis federaalka ee dalka Maraykanka. Saddex bay kaa baadhayaan booliskaasi. Horta sharci bay ku weydiinayaan marka ugu horreysa, sharciga aad haysato noocuu yahay. Saddex sharci haddaad haysato, ka ugu weyna dalka haddaad haysato, sharciga weyna baasaboorka haddaad haysato, imtixaan kale lagu sii weyd oo ah luuqadda sida aad ku tahay. Ilaan darawal baad tahay, driver baad tahay, license aad qaadatay, citizen baad tahay, luuqadii Ingiliishka ma garanayo, passport Americana waan haystaa haddii la dhaho, waa lagu cagajuglayn, waa lagu jugjugayn. Waxaa suurtagala in lacag lagaa qaado, lacag in lagaa qaado adoo naxsan, adoo gariiraya, adoo cabsi weyn dareemaya ayaad halka ka tegaysa. Waa markaad haysato baasaboorki, luuqadii Ingiliishkan aada aada u garanaynin ood jajabsanaysa, laakiin aad fahmayso. Laakiin haddii aad luuqadii Ingiliishka haysato, aad garanayso, tusaale ahaan green card waxaad haysataa, green card ama kaarka waitingkaad haysataa, ayada in lagu qabto, lagu xidho suurtagal waa. In lagu qabto, lagu xidho, lagu tarxiilo, kuwa tarxiilka sugaya ee xabsiyada ka buuxa in lagu geeyo suurtagal waayo, adoo green card haysta, adoo card waiting haysta, noocuu dooniba aad Maraykan kusoo geshid. Waa haddaad Soomaali tahay iyo haddaad Etoobiyaan tahay, luuqadda Ingiliishkana aad taqaano. Mid kalaa jirta marka, derbi kabood baa tahay, kaarka shaqadaad haysataa, darawal baa tahay, drive baa shaqaysanaya, Uberaa ku shaqaysanaysa, gaadhiyada kambaniyada dee markaa shaqaynaya ee dadka shaqa siiya, licenseka siiya, ay ku shaqaystaan ayaad wadataa, laakiin baasaboorna ma haysatid, green cardna ma haysatid, waitingna ma haysatid. Waa lagu qaban ma ahee, saacaddaaba buudka ayaa lagu gelinaya haddaad gacantoodaba ka badbaado. Sababtoo tahay nimankani waa niman xoog xoog badan, waa niman wax dilaya, waa niman muuqaalada sidaad ka arkaysa dadka u isticmaalaya awood. Adi dhanti saa laguu qabto oo derbiga lagugu dhajiyo, yaa jug iyo waxaa lagugu dili waxaan inaba caadihayn, buudka ayaa lagu gelinaya. Marka waxaan rabaa maanta inaan Minnesota guud ahaan gobolkaas ilaa Minneapolis waxa ka dhacaya iyo dibadbaxyadii oo sidoo kale khiyaaray sii faafaya. Dadka caddaanka ee dalka iska lahaa ayaa waxay u istaageen dadka soo galootiga sidii loo badbaadin lahaa, maadaama xisbigan uu yahay xisbi cunsuri ah, dadkana beegsanaya mudaxiloodkooda inta ka dhiman inay dadka la difaaco. Sabab dadka haddaan la difaacin, dadkan Afrikaanka dalka ka yaacaan, dalkana waxa ku shaqeeya dadkana u shaqeeya.
Caddaan keliya dalku socda, shaqalaan dalku yaa u shaqayn, dadki u shaqaynayaa la beegsanaya. Marka dadku way difaacayaan, dibadbaxya meel walba kusii fida. Waxaad arkayseen gabdha caddaana oo askartu si xun oola dhaqmayaan oo jir dilayaan, dhulka dhigayaan, ku nabayaan, gaariga gelinayaan, feedh iyo laadla dhacayaan baad arkayseen. Marka qodobaas ayaan ka faaqadaynaa khiyaaray. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Minneapolis iyo gobolka Minnesota waxyaabaha ka jira. Dee saan dul marayba waad arkayseen, askartu intaasay beegsanayaan aan sheeko kusoo sheegay, laakiin Minneapolis ayaan ku horeynaya. Minneapolis horta xaaladeedu way cakiran tahay. Minneapolis dad baa gaajo ugu dhammaanaya, xaqiiqda dhabta. Maraykan ma maqli jirteen? Maraykan aan aadaya. Dad baa Maraykan waxay ku bixin jireen 30 milyan ay ku bixin jireen inuu Maraykan tago. Waxaa laga yaabaa ninka Maraykan 30 milyan ku bixiya inuu tago oo ama layn gatay ama naagi qaaday, naag lacag ka qaadatay, ama si kaloo dacwaaba u baxay, inuu maanta saddexda waqti wax heli karin baa suurtagala. Waa oo Minnesota jooga. New York iyo meelaha aanu ma sheegin oon howlgalladu aada uga socda, lakin inta gobolka Minnesota guud ahaanba howlgalku waa ka socdaa oo magaalooyin fog fog oo Soomaali ay joogto ayaa dad laga soo qabtay Soomaaliya oo arkayna dhalinyaro jeebaysan oo gaariga buudka lagu guraya arkayna. Laakiin targetka number one waa Minnesota. Waa magaalada ay Soomaalida iyo Afrikaankuba salka dhigteen. Waa magaalo maalgashi badan lagu sameeyey, Soomaaliduna ay ganacsi badan ka samaysay. Magaaladii saddex qolo, hal qolo mooyeen, saddex qolo gaajaa laynaysa. Xaalad khatar ayay ku jiraan, xaqiiqda dhabta. Aan gadaal ka soo bilaabo qolada derbi kaboodka ee Minnesota jooga, guud ahaanba gobolka Minnesota jooga, xaalad khatar ay wajahayaan, gaar ahaan magaalada hoose ee Minneapolis. Dhalinyaradii joogtay, kii gaadhi u barawatay, kii kambani ka shaqaynayay, kii dhulka xaaqayay, dhammaan guryihii baa laiskugu yimid. Waxaa loo yimid qoyskii faamilka ama qaraabadaha, sababtoo ta kuwa markii hore iska bulaa jiray oo guriyanta iska kiraysta iska shaqaysanayay, guryihii waa isku aamini waayey. Gurigii waa la isku aamini waayey. Gurigii la joogay ee kirada lagala baxay intii la isku aamini waayey, yaa faamil loo soo wada cararay oo le ree hebel in hebel gurigiisii geeyey. Nin sharci loo reer la gurigiisa dhex gel, ilmihiisa dhex fadhiisan, adoo 20 jir ah oo derbiga kasoo booday, maxaad u dhex fadhiisanaysaa? Askaabulada iyo derbi kaboodka guryahooda waa loo daadanaya, habeen madow baa lagula bixi wallaahi. Laakiin family sharci leh yaa dhex fadhiisan, waxaad lee balaayo buul baa laga galaaye, bal intay duufaantani socoto aan ilmaha dhex fadhiyo. Qaraaboy, haddaad tol iyo taagtiin, Maraykan aan joogaa. Ilmihii baa lagu dhex fadhiisin, ilmihaad canjeerada la cuni, ilmihaad qureecda la cuni, ilmihii baad la noolaan, ilmihii baad ku dhex jiri. Bal Ilaahay baa kugu dhaayay, 40 jir derbi ka booday, ciyaal iyo reer ka dambeeyaan, qaraabo dhan wada sugayso, 30 milyan lagu geeyo Maraykan oo maanta reera dhex fadhiya, ka waran? Arrintaasi waxaa keenay Donald Trump. Caddaankii ayaa istaagay sidii loo difaaci lahaa dadka Soomaalida. Horta caddaankii ayaa istaagay, booliskii federaalka iyo caddaankii hadda gacmahaas la galay. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa booliskii ka dhex taagan dadkii waddanka u dhashay oo meel loo tarxiila jirin. Gabadha caddaanka iyo wiilka caddaanka ee dagaalamaya ee boolis federaalka la dagaalamaya ee ka difaacaya ajaanibtii Afrikaanka ka difaacaya, ayaga haddii si kasta loo xidhay waa lasoo demberi. Dee dalkooda waa dalkan, meel kaloo loo tarxiila male. Laakiin adoo Afrikaan baa tahay, meeshaad ka timid baa la garanayaa, saacaddaaba diyaaradda taaranta. Booliskii marka jidadkii waaweynaa, waddooyinka waaweynaa gaadidku marayay istaageen, dadkii bay la hadlayaan. Labada gaari isku xig, mid waxaa laga mid dad Afrikaan wata, midna caddaan. Afrikaanka waa lasoo dejin. Xageed ka timid? Maxaad ahayd? Sharci nooceed haysataa? Huwaa baa lagu din. Haddaadan Ingiriish aqooninna, dee gacmaha taago. Xataa haddaad iswaawaasho, nimanka way kaa xoog badan yihin, way ku dilayaan. Me wallaahi derbiga intay kugu naabaan bay sankayaad biyo ka keeni. Marka waa in aad gacmaha taagato. Haddaad luqadda Ingiriishka aqoon, sharci yar haysato oo gaadhigii lagugu dhex yimid, gacmaha sii taago. Hay dilina walaalayaalow, dalkayga hebel waaye, igeeya uundhe. Laakiin haddaad is adkayso Gaadhigaagaa lagula dhici madaxiisa si labada gale madax lagu qabto, yaa daaqada lagugu jijibin adi. Nimankan ma naxariisanayaan. Marka xaalka Maraykanku qasan yahay, dadka ruuxii baasboor weyn haystay ee Afrikaanka ama Soomaaliga ama Itoobiyaanka waa la cadaadinaya. Kii green cardka haystay ee luuqadan yaqaanay waa la cagajuglaynayaa, weli in la xidhaa suurtagala. Kii asagu aan waxbaba haysan ee iska shaqaysan, kaarka shaqada haystay, asagu waa xabsi. Marka qaar wuxuu kasoo kordha halkan kusoo gudbina meesha shirkay meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kamid mida kulmid waxay ka tegaya sidaa nabadgelyo.